Lagu xasuuqaayo salaadiintii ku dhashatay, midna la dilaayo, midna lasoo tarxiilay. Kan lasoo tarxiilay waa aniga, 30kii ugaska soo magaaladan ku dhashay, ku soo barbaaray, suldaanka ka ahaa, aabbahay ka ahaa, awowgay ka ahaa, waa layga soo tarxiilay gobolka Jubbada Hoose. Markhaatiya ka tihin Soomaaliya o dhan. Taasaa halkaa sugaysa. Waxaa halkaa sugaaya ummadda degan oo la xaqiray baa xaqkaa sugaya, xaqdarrada lagu hayo. Waxaa hadda ila fadhiya ogaasadii shalay hadlay, wariyihii wax ka soo qoray, waa soo cararay, waa ila jooga, wuuna hadli doona. Dulmigaas ummadda Soomaaliyeed lagu haayo, Jubbooyinka lagu haayo, ama meel la haystaan u aqaana Jubbooyinka waa meel la haysto, waa meel la haysto. Waa miyoortiisa maya, waa beenaan sheegay. War Jubbooyinka waa la haystaa, magaalo xura ma aha. War magaalo lagu soo degdega ma aha. War waa magaalo la haystay, xornimay u baahan tahay. Ducaalow, haddaad tahay oo ku taageeraynaa anaga kii badbaadinaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kugu boorinayaa, Allaha kaa dhigaan ku leeyahay kii ummaddaas badbaadin lahaa. Warka macaankiisii hortay jiraa yidhi, dad badanna waa sugaayaan. Waxaan kusoo gaabinayaa: Jubbooyinka cadaalad ha hesho, Jubbooyinka cadaalad ha hesho.